Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Fahmaaya, oo aayaddii shalay aynu dhexda kusoo joojinay ee Ilaah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, aayadda 282 yaa dhexda shalay aan kusoo joojino arrintii mucaamalada iyo ganacsiga ku tacalluqday. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wastashhiduu shahiidayn. Wastashhiduu, markhaatigeliya wixii aad kala daynsateen ee muddada aad ku kala daynsateen ku markhaatigeliya shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, laba nin oo raggiina ka mid ah. Waxaa lala hadlayaa waa muslimiinta, laba nin oo muslimiintiina ka mid ah raggooda. Wastashhiduu rajayna min rijaalikum, fain lam yakuuna, haddaysan ahaanin meeshaa oon laga helin rajulaani, laba nin oo markhaati kacda haddii la waayo, fa rajulun wamra'ataani, ha markhaati kaceen. Falyashhad rajulun wamra'ataan, nin iyo laba dumar ah. Labada dumarka ah iyo ninkii oo la isku daray marka ay qumaan muhimaddii ay labada nin ay qumi lahaayeen, kuwaasoo miman kuwii ka mid ah tardawna aad ka raadi noqoteen, aad ka raadi tihiin diinkooda iyo akhlaaqdooda, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada ka mid ah. Dadka aad markhaatiga ka gelinaysaan ee aada xuquuqdan uga markhaati dhigaysaan waa inay ka mid yihiin dadka aad diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo caqli ahaan intaba raadi ooga tihiin. Waxaa shuruuddaa marka qofka la markhaati gelinayo ee diiniyan looga raadi yahay, shuruudooda waxaa ka mid ah asaasiga u ah qofkii in la markhaati gashado oo xuquuqda noocaas oo kaleeta ah lagu aamino shahaadadooda, ilaa xaq baa lagu sugayaa marka dambe ee loo yeedho. Labadii qof oo isdiidanayd baa yaa ku kala baxaya, waa meeshii dukumentigii baa la markhaati gelinayaa. Dadka iyaga marka waa inay yihiin dad looga raadi yahay, diiniyan looga raadi yahay. Shuruud ilaa 10aa laga rabaa qofka. Marka waa inuu muslim yahay oo uu xor yahay, caqli leeyahay, uusan qof waalan iyo qof sakhraansan midna ahayn, qaangaadh waa inuu yahay oo qof baaliqa waa inuu yahay, qof caadila waa inuu yahay. Cadligaas waxaa laga wadaa qof diiniyan aan u dhaawacnayn waa inuu yahay oo qof caadil ah. Qof akhlaaq lahoo dadka xumaanta ku dhex jira waa inuusan ahayn ee wax walba ka suurta galaan. Kolka shuruuddaa laga helo yaa waxaa la markhaati gashanayaa, qoraalkii la qoray baa la markhaati gelinaya qadiyadda inay xaadireen, qoraalkaana ay goobjoog ahaayeen. Marka nin iyo laba naagood baa la yidhi. Labada naagood maxaa la isugu darayaa? An tadilla ixdaahumaa, lianlaa tadilla, inaynan lumin oo aysan ilaawin, ixdaahumaa midood inaynan, an tadilla, inay halmaanto cabsi laga qabo darteed, ixdaahumaa midood oo fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa midood, al ukhraa, mida kale. Labada dumarka waxaa la isugu darayaa ma aha gabadhii inayna ninka lamid ahayn oo mid waliba ta kale cadaaladii iyo diinkii iyo akhlaaqdii hadday mudato ninkii bay lamid tahay, laakiin waxaa ku badan halmaanka dumarka ku badan baa laleeyahay. Sidaa darteed inay labadooda la isugu daro.
Oo xagga xasuusintii laga wado, laakiin xagga ammaanadii iyo akhlaaqdii iyo diinkii iyo dadnimadii iyo insaaniyadii waa isaga mid. Taasay ku ay laakiin isku xasuusinayaanoo halmaankaa ku badan. Midda labaad, meelaha ganacsiga iyo mucaamalaadka noocaas oo kaleeta ah, sida qaalibka ah amase loo badnaan jiray, raggaa ku badnaa. Marka dhowaan maxkamad haddii la imanayo iyo haddii meeshii ganacsiga laismarkhaati gelinayo iyo qof kaliyo dumarkii ragga dhexdiisa inay dhex istaagto way ku adag tahay, way u wehelyeelaysaa. Markoo tii kaley u raacaysaa maxkamadda deged la gaadhayana way isu wehelyeelayaan, ishhaadkii markii lasoo xaadirinayana way isu wehelyeelayaanoo inay kaba xishooto qofkii dumar ahaa raggii ay dhex gasho, siba dumarkii hore ee dee aada u cabsoon jiray. Ee macnaheedu maaha in gabadhu halka gabadhu aynan ninka u dhigmin ee oo ay diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo bani aadan ahaanbe taa ay suuraddu sheegtay un weeye, oo inuu midkood ay halmaanto. Marka halmaankaas baa lagu kabayaa. Halmaankuna dumarka waa ku badan yahay, waxaaba laleeyahay masluxuu u yahay, oo waa iyada dumarku haddii hadda uu khilaaf dhaco oy aada u cadhoodaan oo ilmahooda iyo ehelkooda la dagaalamaan, markiiba waa iyaga iska ilaawe oo qofkii oo iska qoslayo oo la arkaya markaaba. Meesha ninku hadduu cadhoodo bilo dhan cadhaysnaanayo. Marka dumarka halmaanku waaba waxyaabaha loogu nicmeeyey bay ka mid yihiin oo ay ilmaha ugu ku ay ku maamushaan, oo haddii hooyadu ilmaheeda u cadhooto 5 daqiiqa kadib sideedii wey, laakiin aabbahu maanta hadduu cadhoodo maalmo dhan bu ayuusan ka taagaya. Marka halmaanku waa ku badan yahay dumarka, saasaa loogu kabayaa mooyeen ammaanadeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinkeedii ninkii bay la dhigan tahay oo midii baa ninkii lamid ahe. Aayaddu intaa ay ku qayday un wey, dumarku waxba yayna sii hoos kasii dabagelin oo maxay naagtu ninka way la siman tahay baa lagu yidhi, laakiin halmaankaasaa looga baqay an tadilla ixdaahumaa, khawfa an tadilla ixdaahumaa, midood inay halmaanto oo fatudakira ixdaahumaa, midood ay xusuusiso alukhraa tii kale. Intaa un weeye. Taasna ma diidi kartid qofkii dumar ah inaa halmaan badan tahay, mana aha nuqsaane, waaba khayrba oo Ilaah baa subxaanahu watacaala uguba nicmeeyey oo wixii maanta dhacay inay iska ilowdo oo berri ay halkeedii ka joogto. Halmaanku waaba nicamkuu ka mid yahay bale. Halmaanku dadku waxay moodayaan inuu yahay wax xun, laakiin dhinac waa ka xun yahay marar marar geeso, laakiin geesu ka fiican baa jiray oo qofka dhibku soo gaadho, dhibka hadduusan halmaamin weliga allihii dhibkii ku dhex jiray, laakiin markuu halmaamo uu iska farxaya. Walaa ya'ba shuhadaa'u, dumarkii yaysan diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u, alcafwu, markhaatiyadii yaysan diidin, idaa maa ducuu, marka loogu yeedho markhaatigii, litaxamul iyo liladaa labadaba. Qofkii dadkii markhaatiyada ahaa haddii kaalaya markhaati noo noqda la yidhaahna yaysan diidin taxamul shahaada. Haddii kaalaya noo markhaati kaca la yidhaaho, intay markii hore ay markhaati noqdeen arrintii aad ogeydeen, kaalaya ka mara kaca laleeyahayna yaysan diidin. Labadaba waa loo baahan yahay oo xuquuq baa lagu sugayaa. Waxaa jira in waxyaabaha dadka tacaamulka dhexdooda marayo uu fara badan yahay, mararka qaarkood in la isu sahlo oo Soomaalidaba siiba kuba badanba, oo wuxuu ku leeyahay: "War miyaynaan is aaminayn? Maxaad wax iiga qoraysaa? Miyaadan ii garanaynin? Wax qoridda maxaa keenay?" Saa bay yidhaahaan baa suuragala. Tii baa laleeyahay maya. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynka isaga ah, sagiiran kaana aw kabiiran, haddii uu yahay wax yar iyo hadduu wax badan yahayba, hadduuba dayn muddo lagu daynsaday uu yahay, inaad u qortaan ilaa ajalihi, muddadiisa laga gaadho, dukumentigii caddaynaya inaad u qortaan ha ka daaline. Taas oo ka arrinta ayadaa ha isu sahlina. Waan isnaqaanaa, waan is aaminsannahay, sidaa inaan dhahna maaha, lama diidana waxaasoo dhan. Taasi waa ta la ilaalinaya lafteeda, horaan uga soo hadalay. Marka ha ka daalina mar walba hadiiba dayn muddo wax lagu kala daynsaday ay yihiin in la qoro weeye. Taas waxaa weeye, taas baa xaqa u dhow, taas baa xuquuqdiina sugaata u dhow. Tiibuu Rabbi inoo sheegay, wuxuu yidhi: daalikum, qoridaas la qoro daynka oo la markhaati geliyo, yaa aqsatu cinda Allah, aqsatu acdalu, cadlinimo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Maxaa yeelay isagaa wuxuu xuquuqdiibuu ilaalinhayaa, Amarkii Allana waa lagu gudanayaa fulintiisii. Wa aqwamu, isagaa toosnaan badan, lishahaadati, markhaatigelintaa darteed la markhaatigelinhayo oo dadkii shuhadada ahay xuquuqdii sugayaan, taasna isagaa u toosnaan badan. Wa adnaa, qoridaasaa u dhow, anlaa tartaabuu, in aydaan ka shakinin wixii dhacay oo markaa laan laysku qabsanin wixii intuu ahaa, goortii uu ahaa, muddadii layska rabay, wixii oo dhan shaki inuusan soo gelin. Ilaa an takuuna tijaaratan, ilaa an takuuna inay ahaata mooyeen waxaan aad mucaamalada dhexdiina maraysaayo tijaaratan, ganacsi, tudiiruunahaa aada maamulaysaan, baynakum dhexdiina aada maamulaysaan. Ganacsigaas deed maantaba 10 jeer, dhowr iyo toban jeer, 20 jeer inaad wax iibsataa suuragala. Mid walba qoraal iyo haddii loo fadhiista markhaati ururin dhib bay noqonaysaa. Marka ganacsiga noocaas oo isaga dee hoo oo qaada, qof walibana xaqiisii uu qaatay, qofnana qofka kale uusan dib ugu soo noqonaya aysan jirin, arrintaa iyada ana waa laydinka saamaxay oo dhib male taa iyada. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Iyada taa waxaa in qorid looga baha suuragala waxaa la yidhaaho beec alkhiyaar, oo qofkii ka gato uu yidhaaho: "Ogow, 3 beri baan aan arrintan soo fiirinaya, shaygan aan soo fiirinaya muddo 3 beri, hadday ceeb igaga soo baxdo." Labada qof marka ay ku ballamaan oo ay beeci uusan weli laasimine lagu ballamo in laga warsugo, kolkaasoo kale qorid in loo baxdo waa suuragal. Laakiin midda dabiiciga ah ee hoo oo qaado ah, hooy oo isii ah, taa ganacsiga isaga ah waa laydinka saamaxay qoridiisa. Falaysa calaykum junaaxun, falaysa calaykum dushiina maaha junaaxun wax dembi ah, anlaa taktubuuhaa, tijaaradii inaydaan qorin dembi idinkama saaro. Haddaad qortaanna dhib male. Hadda dukaamada waaweyn oo kale tira galbeedka shay walba oo la iibinayo waa qoraa. Waraaqdan yaree, rasiidkan yar ee lagu siinayaa waa nooc qori iyo ishhaad ka mida weeyaan. Marka warqadda iyada ohoo kaleeto waa qoridii meesheedii bay joogtaa. Marka dhib male inaad saasoo kale samayso oo shay walbood iibinaysa aad rasiid bixiso, rasiidka isagiihiina uu saxiixii wato ama xagga dukaankan calaamadiisa uu ka wato, waa nooc ishaadkii ka mid a. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, wa ashhiduu, markhaatigeliya shayga aad kala iibsanaysaan, idaa tabaayactum, haddaad wax kala iibinhaysaan oo wax kala iibsanaysaan, ashyaada maa jarat alcaadatu bilishhaadi fiihi, waxyaabaha in markhaati geliyo ay caadada ku direersatay. Shay walba oo yar ma aheen. Waxaa jira hanti weyn, guri dhowr boqoloo kun joogaa la kala gadanayaa, ashyaa qaali ah baa jirta. Ashyaada iyadaa ganacsiba ha ahaatee, shay sidaa u weyn hadduu yahay markhaati geliya. Markhaatigelinta waxaa laga wadaa, matalan hadda bannaankaad aaday, meel yar baad waxaad ka soo gadatay shay yaroo basiida, waxaad ka soo gadatay xanjo yar baad meel ka gadatay, markhaati uma baahno. Laakiin shay qaali ahoo hanti adagoo saasa ayaa la qaato, dukumenti la kala qoranayo oo qof waliba wixii u qaatay mulkiyadiisii uu la wareegayo, taasoo kaleeto ee sidaa u muhiimka ah ee meel walba oo la jooga caadadeeda loo fiirinaya, caadada ay ku dureersatay in yani waraaq dukumenti la kala qorto oo waraaqa la kala qaato oo qof waliba ka kale shayga uu ka qaatay mulkiyadiisi uu la wareego. Taasoo kale markuu waxaad kale haba ahaatay tijaarada, waa nooc tijaaradii ka mid ahe, taasoo kale marka ay tahay markhaati geliya. Walaa yudaara, yaan la dhibin ama yuusan dhibin, kaatibun, mid wax qorayo oo karaani ah, walaa shahiidun, iyo markhaatiya midna, isna yuusan wax dhibin oo wax uusan ka markhaati ahayn yuusan sheegin oo yuusan ka been sheegin. Isna yaan la dhibin oo yaan la odhanin haddaad ka markhaati kacda waan ku dilayaa, ama qasab ugu markhaati kac yaan la odhanin, ama haddaad iga markhaati kacda nafyi, yani taxamulkii iyo adaa'i midna yaan lagu dhibin qofkii kaatibka ahaa iyo kii shahiidka ahaa midna. Walaa yudaara kaatib walaa shahiid. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda inuu markhaatigii la cabsi geliyo oo haddaad markhaati kacdo waa lagu dilayaa, waxbaa lagu yeelayaa, ama haddaad markhaati aad ii markhaati kici weydo, waxa aan waan ku kolka u horreysaba haddaad markhaati ii noqon weydo waan ku soo xidhayaa, haddii kale markhaati kac, oo markhaati beenaal qofkii lagu qasbo. Labadaa midna yaan la yeelin. Fa innahu nacam, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Wa in tafcaluu, haddaad sidaa yeeshaan, Oo markhaatigii iyo kaatibkii ama la dhibo ama iyaga ay wax dhibaan, fa innahu arrinkaasu fusuuqun, faasiqnimo iyo diinka bixid weeye iyo daaca ka bixid oo bikum idinka idinku sugnan, faasiqnimo idinku sugan weeye haddaad sidaas samaysaan, oo ama qofkii wax qorayee karaaniga ahaa ama kii markhaatiga ahaa ay iyagii ku dhibaan wixii ay qoreen ay ku been sheegaan ama iyagii lagu dhibo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa yucallimukum Allah, Ilaahna wuu idin barayaa arrimihiina aakhariya kuwiina adduunba uu idinku hanuuninayaae. Ilaahay ka cabsada. Ama cabsida Allah waxay keenaysaa inuu Ilaahay idinku hanuuniyo, idintuso, tawfiiq idinku siiyo fii amri diinikum wa dunyaakum. Wallaahu allana bikulli shayin, shay walba oo jira, caliimun, mid ku cilmi badan weeye. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.